Adigoo indhaha xidhan, ka waran haddii aad qalbigaaga markuu ugu nugul yahay aad siiso qof aad rumaysan tahay inuu aad kuu soo jiitay, oo markaad furto qalbigaaga uu noqdo qofkii gudahaaga dhaawici lahaa? Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Codka Dareenka. Maanta fiidiyogeenu wuxuu ka koobnaan doonaa lix qaybood. Qaybta ugu dambeysa ayaana ugu qiiriyo dareen badan. Qaybta koowaad: Shukaansiga iyo riyada qalbiga dumarka. Dumarku markay xiriir bilaabaan, keliya uma bilaabaan sheeko. Waxay bilaabaan riyo, waxay bilaabaan kalsooni, waxay bilaabaan khiyaal, waxay bilaabaan riyo nololeed, waxay siiyaan kalsooni, waxay naftooda ku furaan khiyaal, imagination, mustaqbal, jacayl dhammaystiran. Xiriirka dumarka ee dhab ah waa mid ka baxsan waqtiga xaadirka. Waa dareen ay noloshooda ku tiirinayaan. Waxaa maskaxdooda ku sawiran in xiriirku noqonayo meel ammaan ah, meel ay ku nabad galaan, meel ay dareenkooda u oggolaan karaan inuu ku daato si xor ah. Laakiin mararka qaar waxay dareemaan in jacaylkoodii isu rogo dagaal, xiriirkii uu isu beddelay meel ay isku difaacayaan, dagaal nafsaani ah, halkii uu ka ahaan lahaa hoy. Jacaylkii loo qaaday ninka wuxuu noqdaa silsilad qoorta uga xidhan. Ereygii wanaagsanaa wuxuu isu rogaa hadallo dhaawac leh, eedayn iyo dhaleecayn. Fariintii uu diri jiray saacado kasta hadda waa aamusnaan muddo usbuuca socota. Markii hore wuxuu ahaa ninkii had iyo jeer diyaarka u ahaan jiray, hadda wuxuu noqday mid aan lahayn xataa daqiiqad uu ku yidhaahdo "Ma fiican tahay?" Qaybta labaad: Rajada hore ee dumarka. Dumarka badankoodu marka ay xiriir la bilaabaan nin, waxay rajeynayaan in la maqlo oo la siiyo dhegeysi dhab ah, laga dhageysto xanuunkeeda, farxaddeeda iyo fikraddeeda. In la fahmo oo ninku isku dayo inuu fahmo waxa ay dareemayso, waxa ay rabto iyo waxa ka dhigaya mid gaar ah. In la ilaaliyo oo la siiyo nabadgelyo iyo xasillooni, jacayl iyo daryeel ay ku dareento inaan la dayici doonin. Jacaylka ay bixinayaan dumarku maaha mid sahal ku yimaada, waa mid la kasbado, la dhiso oo la xushmeeyo. Laakiin ragga qaar waxay u arkaan xiriirka sidii tartan orod oo lagu guuleysto, oo markii ay guulaystaan ay hilmaamayaan sababtii loo orday. Ninku wuxuu noqon karaa mid si kalgacayl leh u bilaaba, "Wax walba waan kuu samayn lahaa," ayuu dhahayaa. Laakiin markuu helo, kalgacaylkaas wuxuu isu rogaa caajis, wuxuu noqdaa qof aan dan ka lahayn dareenka gabadha. Qaybta saddexaad: Cilladda shukaansiga casriga ah. Xiriirada maanta badankoodu waa kufsiga dareenka, khiyaano lagu dhuuqo tamarta qofka kale, ismoodsiinta inaad jeceshahay adigoo aan weligaa niyad u haynin. Waa sababta dumarka qaar u bartaan inaysan si degdeg ah u furin qalbigooda. Waa sababta ay u yidhaahdaan, "Ragga maanta ma yaqaaniin sida loola dhaqmo qalbi xasaasi ah." Dumarku waa ay dareemaan marka ninku jecel yahay iyo marka uu ku ciyaarayo. Markuu ninku rabo jacayl dhab ah, wuxuu si tartiib ah u dhisaa jacaylka. Wuxuu dhegaystaa gabadha, wuu fahmaa, wuuna xasuustaa hadalkeeda. Laakiin marka uu ku ciyaarayo, wuxuu adeegsadaa hadallo macaan si uu u gaadho ujeeddadiisa. Markii uu gaadho ujeeddada uu rabay, wuu isbeddelaa. Waa sida nin albaab furay, markuu galo wuu iska xiraa. Qaybta afraad: Dumarka oo noqda dad iskood u qalbi jabay. Mararka qaar dumarku waxay dareemaan oo hoosta ay ka yidhaahdaan, "Inaan qof jeclaado waxay la mid tahay inaan naftayda siiyo qof aanan garanayn." Markuu qalbigoodu jabo, qofna uma sheegaan, way la aamusaan qalbi jabka. Waxay iska dhigaan inay xooggan yihiin, laakiin gudaha qalbiga ayaa ilmeynaya. Waa sababta ay u bartaan inay hadalkooda yareeyaan, inay codkooda dejiyaan, inay jidhkooda xajiyaan, inay dhoolla caddeeyaan xataa marka qalbigoodu burbursan yahay. Waa barashada samirka ee aan ahayn rajo. Waa samirka qalbi jabay oo haddana raba inuu noolaado. Qaybta shanaad: Fariin ku socota dumarka qalbi jabay. Gabadhii qalbigeeda la jebiyey waxay leedahay: Ma rabo inaad ii keento ubaxyo, ma rabo inaad i maqashiiso hadal macaan. Waxaan rabaa inaad i aragto. Waxaan rabaa inaad iga dhigto qof qiimo leh. Waxaan rabaa inaad i fahanto xitaa markaan aamusanahay. Qalbiga dumarku waa meel si fudud u furma marka la ixtiraamo. Tani waxay tilmaamaysaa in dumarku aad ay ugu nugul yihiin ixtiraamka. Marka la siiyo ixtiraam, daryeel, dhegeysi iyo kalgacal, qalbigoodu si tartiib ah ayuu u furmaa. Waxay dareemaan aamin, waxay bilaabaan inay muujistaan jacayl, kalsooni iyo naxariis. Laakiin sidoo kale waa meel si degdeg ah u xirmaysa marka la dhaawaco. Tani waxay ka digaysaa haddii qalbiga dumarka la dhaawaco, tusaale ahaan been, xadgudub, dayacaad, dhaleecayn joogto ah, ixtiraam la'aan, si degdeg ah ayuu u xirmaa qalbigoodu.
Dumarka marka hore way kalsooni badan yihiin, laakiin markay dareemaan in la khiyaamay, ay jabeen ama laga faa'iidaystay, waxay si dhaqso ah u dhisaan derbi nafsaani ah. Markuu qalbigoodu xirmo, dib u furitaankiisu wuu adkaanayaa. Waxay noqdaan kuwo shaki badan, is ilaaliya, oo u baahda waqti dheer si ay mar kale u furmaan. Qaybta lixaad. Jacaylka dhabta ah waa daryeel. Jacayl dhab ah waa marka aad rabto inaad aragto qof maalin kasta. Waa marka aadan keliya ka filin wax, ee aad si dhab ah u bixiso. Waa marka aadan isticmaalin qalbigeeda si aad naftaada ugu buuxiso. Dumarka qalbi jabay ma aha kuwo daciif ah. Qalbi jabku ma ahan calaamad daciifnimo. Waa calaamad muujinaysa in qofku uu jeclaaday si daacad ah. Waa kuwo runta rabay. Ma aysan rabin xiriir been ah. Maahee waxay raadinayeen jacayl daacad ah, xiriir macno leh iyo runta qalbiga. Waa dad ay niyadoodu wanaagsanayd. Waa kuwo rajeynaya inay noqdaan badbaado, balse noqday burbur. Gabadhani waxay ninka u aragtay inuu noqon doono badbaado, qof ay ku aamini karto nafteeda, qalbigeeda iyo riyadeeda. Laakiin halkii uu noqon lahaa hoygii jacaylka, wuxuu noqday ilaha dhaawaca. Riyada ay lahayd ee ahayd jacayl iyo deganaan, waxaa beddelay murugo iyo burbur. Tani waa mid ka mid ah jabka ugu xun qalbiga lagu arko, marka qof aad jeceshahay uu noqdo sababta aad u jabtay. Gabarey, qalbigaagu ma noqday sidan oo kale, oo intaad si xoog ah nin u jeclaatay, kadib si xoog ah ma uga go'day xiriirkii? Bal commentiga noogu reeb. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe iyo like noo saar si aan ugu dhiiranno fiidiyo noocan oo kale inaan soo gudbinno.